Qabta Soomaaliya dee cidba kama noolaatan, waa adiga arkaya qabiil reerihii bay ku duulayaan, cid walba way dilayaan.
Waa gartay.
Marka horta waalida Ilaahay baa naga badbaadiyey.
Waay.
Laakiin siyaasaddu sida ay dhigayso beejkeeda koowaad waa dan joogta ah.
Waa gartay.
Cadowtinimo joogta ah male. Kii aad shalay colowdeen baad maanta heshiinaysaan. Cadowtinimo joogta ah haddaad raadiso, siyaasad cadowtinimo ku dhisan waa taa Hargeysa ka jirta uun. Waa tusaale, waa siyaasad cadowtinimo ay ku dhisan tahay.
Waa gartay.
Iyagu heshiis waxay ku yihiin xumaanta Soomaaliyeed iyo Soomaali nacaybka iyo cuqdad iyo caabuq unbay iyagu heshiis ku yihiin.
Waa gartay.
Marka cuqdadaa joogtadii weligeed horumar ma keento, laakiin dan joogta weeyaan. Hadda dantooda garanayaan, beri hore Soomaalida heshiin lahaayeen amba way kala guyi lahaayeen, waa dad walaala, amba way isku biiri lahaayeen. Laakiin xumaan cuqdad baa meel laga maraa ayna jirin. Ay hogaaminayaan afar oday oo dinosaursa ay hogaaminayaan baa meel laga mara la waayo. Waa aniga arkay maanta halkay joogaan. Soomaalina way soo kacdo, halkay joogto waad arkaysaa, laakiin waqtigii fiicnaa way ka faa'idaysan waayeen. Marka maanta waxay qaadayaan habeenkii wacnaa iyo waqtigii macnaa ay weydaartay baan weli xasuustaa, habeenkii wacnaa ee ay weydaartay baan weli xasuustaa bay marayaan. Oo waqti fiican oo ka lumay baa jira. Waxaa kale oo jirta magaalo Ceel Sheekh la yidhaahdo oo badda ku taalla, xeebta ku taalla, ayaa waxay tegeen qoladii lahaa brokerska, maxaa la yidhaha, dilaaliintii ka socotay Somaliland ee MOU-ga iyagu hogaaminayay ee dhulka mitirinayay ee mitirada sitay. Dilaaliintiiba halkaa tagtay oo la rabay in lagu soo dhaweeyo. Markaa raggii halkaa degan, odaya Ciise ah oo meesha degan baa diiday. Dadkii way aftuubeen, way xidheen, way qaateen, dharkii bay kala baxeen, dharkii iyayba kala baxeen. Dib baa loo arkay iyadoo dharkii askartoodii sidato oo isku sawireen, xeebta la joogaan oo leeyihiin waxaan raacsannahay oon doonaynaa MOU-ga, heshiiskaasaan diyaar u nahay iyagoo leh, iyo cajalada iska soo duwaan baa layidhi, oo rag iyo dumar baa dharkii xidhay. Waa wax la yaab leh. Laakiin raggii odayaasha ahaa oo caaqilkoodii magaalada ku jiro way la maqan yihiin. Waxaan u malaynayaa de malaha way dileen, horeba way u saman yihiin dilkaas, oo qola odayaal Samaroon oo Boorama ka baxayba Gabiil dhexdeeda meelaha intay ku heleen bay gowraceen. Marka malaha gowracii bay ku maqan yihiin. Haddii sida ay taabtaan gowrac maahane, hadday xiddi ka xagtaan, waxaan u malaynayaa waa qaldata cumri bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo, iyo taasi noqonaysaa. Marka qoladan brokeriska waxaa la yidhi waa sideed qof. Kolleyba taariikhda Soomaalidu way qori doontaa. Qoladan dilaaliinta toddoba waa Isaaq baa la yidhi, nin Samaroona ayaa hogaaminayay. Waa lix nin Islaam weykii ah iyo nin Samaroon oo hogaaminayo, isagaaba hogaaminayo, waa afhayeen baa la yidhi. Dadka qolada wax hogaaminaysa oo isagaaba madax baa la yidhi, oo waa dilaal, dilaal buu ka yahay, waa Samaroon. Waxaa la ii sheegay ninkaas inuu yahay qoladii Muuse Xayraan inuu ku xaq meesha dila la yidhaa ku xasuuqay, kuwii ka badbaaday inuu yahay. Adduunyadan Ilaahay waxaan maqlay oo aan dhowr mar maqlay, waxaa la yidhi baahi nin baahani gob ma ah. Ninka dadkiisii iyo dhulkiisii iyo dadkii reerkiisu degayay loo soo kaxaystay ee dad horkacay, horta sharafta u leeyahay garan mayno. Marka wuxuu noqonayaa dayuus ninka Samaroona ee soo horkacay ee raggaa wada. Kuwan Isaaq iyagu waxbay iibsanayaan oo aqoonsigaa la iibsadaa baa lagu yidhi, iyagu beentaasay sitaan. Isagu muxuu sitaa? Sababta isagu usoo horkacayo uu qoladan u hogaaminaya maxay tahay? Ninka Samaroon ee ku qasbayo waa dayuusnimo, waa traitor, khaayin weeyaan, waa khaayin. Iyaguna khaayimiin bay noqonayaanoo kolley maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Sideedaasba sawirkoodii wuxuudaba lahaa waa khaayimiin, waa traitors, waa khaayimo wadaniin weeyaan. Sidii ninkii la odhan jiray Mussolini baa lugaha loo taagi doonaayo, madaxooda hoos loo yaa la laadlaadin doonaa markii qarankii Soomaaliyeed soo taagan. Nimanka horkacaya qaranka Soomaaliyeed ama dowladdiisa dhulkii Soomaaliyeed inay iibiyaan raba ee aqoonsi siistaan ee hor socda, dee Soomaali oo dhan baa arkaysa. Taariikh fiicanna kama teginoo taariikhdoodu way madowdahay. Kuwa Isaaq iyaga waan garanay, waan garanay kuwa Isaaq oo iyagu wayba u badheedheenba inay Soomaali nacaybka way u badheedheen iyagu. Laakiin kan Samaroon isaga garan mayno sababta. Waxa weeyaan waa house nigger buu noqonayaa amba dayuus buu noqonayaa, inuu horkaco dad dhulkiisii iibinaya ayuu noqonaya. Ta kale waxaan rab waa cadow idinla walaala, cadow walaal idinla ima maqashaan. Haddaad imaqlaysaan beri hore ayaan reerka kale dhammaan lahayn. Waa cadow idinla walaala, meel alla meeshuu idinku helo waa idin xasuuqaya. China haddaan isqabanno way u markhaati furay oo ay soo raacayaan. Cafar haddaan islayno waad ogtihiinoo dumar baa soo raacaya, ragba.
Oo halkaa Ciisaha ka aflagaadeynaya. Cid alla ciddii aan iska hor nimaadno way la safan yihiin. Cid kastoo Sooma innaga cadow nagu ah, reerkeenna cadow ku ah, way la safan yihiin. Waad ogtihiin wixii Laascaano ay ka sameeyeen, waad ogtihiin reerkan. Garaadadu intaas oo bilood bay ahrinayeen oo war naga taga, war Ilaahay haddaad taqaanaa naga taga, war dhulkayga nooga bax, war haddaad naga bixin weydaan idinkoo idinka da'ayo ayaad naga baxaysaan. Waad ogaadeen intii lala hadlaayay, ma yeelayaan waxaas. Gacan oo la iskaga qabto mooyaan niman hadal yeelaya maaha. Waa dad cuqdadaysan, qof cuqdadii baa ka badan, emotional weeyaan, wax cuqdadaa ka badan. Marka reerkani cadow buu inagu yahay innaga, Soomaali buu cadow ku yahay, dadkay la degan yihiin bay cadow ku yihiin. Isaaqa kalema sheega, waa reerka Habar oo dhibaatada intaa leeg inagu haya. War Ciisooma waxaa noqonaa awrkii koranka ahaa eed aragteen inta kiilo uu yahay, dhararka intuu leegyahay, ee inanka yara 4 jirkii hogaaminayaa noqonaa. Ma maantaan Habar Awal ka dacwoonaa innagoo Bakhardaar haysana, diyaaradihii dunidu ka wararta haysana, oo ciidankii ugu fiicnaa haysana, oo sanadkii ugu dambeeyey aad ogeydeen 1000 tank armor, military armor vehicles iibsanay, baabuurta ciidamada lagu qaada amba diyaabadaha amba dee kuwa ciidanka qaada iyo haysta ayaan maanta ka dadkeennii lagu xasuuqayaa Ceel Sheekh, oo magaaladooda intaa lagu tago dharka lagala baxaya, odayaasheena la bahdilaya oo la baabiinaya, oo kole meel lagu xidhanaya, oo qola dowlad iska dhigaysa dadkeennii baabiinaysa aanu daawana. Mayna falxumay inagu ahayn? Ma odhan karso Ismaaciil Cumar Geelle dee dalka oo dhan isagu madax kama gebigiidaba, tala kasta Ismaaciil Cumar Geelle ma weydiin karayno. Aw kuwiinii ka hooseeyey, aw saraakiishii, aw madaxdii, aw qoladii sirdoonka? Dalkani waa lala wareegay. Haddaynaan maanta wax ka qaban, halkan Jabuuti ay nagala wareegayaan oo inagu qaawinayaan. Waa cuqaasheenii waxaa la qaawiyey, waa dadkeennii waxaa la qaawiyey, dharka laga saaray ee la isku xidhay sidii sleeveka la isku xidhxidhay. Meelay geeyeenna garan mayno, way isku xidheen baa la xadhigay ku xidhxidhay oo way jiidayeen. Dema sharaf baa markaa inoo hadhay inagu? Sharaf inoo hadhay ma jirto, meesha sharaf darra ayaa taalla.
Jabuutina nagu
Dadka waxaan leeyahay hore kaco, waxaan daawan karno oo dhegeysan karna maahayn.
Haddaa Walay.
Reerkeennii waa lagu soo duulay, sharafteenni waa lagu soo duulay, karaamadeenni waa lagu soo duulay, dadnimadeenni waa lagu soo duulay, qarannimadeenni waa lagu soo duulay.
Hadda iyagoo. Kulleni way qabteen oo cabaadin lama soo sheegin.
Dad ina hoos jooga innaga ayaa inagu soo duuloo duulimaad inagu ah oo dadkeenni iyo dadkeenni baabiinaya, oo Soomaali baabiinaya, oo Soomaali cadow ku ah, oo innaga cadow ku inagu ah, oo cid kasta cadow ku ah, oo qof kastoo Soomaaliya qof hadday isqabtaan kaasay soo raacaya.
Nin kastaba naftiisa Nin kasta. Aad iyo aad buu baahsan yahay. Horta ilmaadeer hayaa reerkan manala arag. Wuxuu yidhi, nin baa yidhi Salale ma salashin, Ciisena ma Salale. Ilaahay baa idinku dhariyo qof aa qabtee oo aad sida Jabaan oo cabaadin miyaad aragtee? Miyaanay nagaga wada cabaadin jaqaa amcaada miyaanay Ceel Shiikh odayaashii Ciise markii ka bixisay iyaga soo gashay nafsiga. Waxaanu soo dhaweynaynaa badda, baddaanu soo dhaweynaynaa iyo heshiisku kale dad nimanka dadkii waa lalaayay. Marka wuxuu yidhi sida ay ku socdaan Jabuutina weli walle iyo bille iyo talle, wallaahi waa cajaayib ya haa, wallaahi iyo billah. Ah. Ilaahu ku magan hadda habara walay haddii ayeeyaday.
Salaam.
Calaykum asalaam. Abti waa ka baxaya, ii soo gabagabeed ilaa maanta dhaman waan daalay.
Waa soo bogsiinaya.
Ii boobsi abti, gaaja xun bay haysee.
Haye haye. Heshiiskan Ethiopia leedahay waa ka baxay.
Haa.
Waa been ee waxba yaadan aamini. Waa mid. Midda kale, Muuse waxa laga hayaa oo dhahaya haddii aad halkaa laga qaydiyay meelay reerkayga leeyihiin baa ku siinayaa ee noo kaale.
Haa.
War waxaan leeyahay reerkaada reer Sheekh Isxaaq kama mid tihin. Way leeyihiin ma bixin karto.
Ma bixin karo, hooyadiina ma bixin kartee.
Isku keenay. Ma bixin karto.
Ahey.
Isaaqii xalaasha ahaa ee reer Sheekh Isxaaq baa meesha taagan.
Waa run.
Oromo ma bixinayso dhulkeenna.
Sax.
Taasi ka samra. Midda kale, markaan laga wareegayo maantay kama soo bilaaban, waa hore ka soo bilaabatay xilligii Mala Zanaawi oo nalagu dheganaa gacmaha. Abti, markaad si u fiirisid dadka caaq maaha. Cunaqabatayntii hubka markana laga bixiyey oo ciidanka cunaqabataynkana looga hayana laga bixiyey, 2 bilood baa ka dhimanay Marka Etoobiya soo shaacin rabtay inay soo qabsanayso, waa la isku ogaa, sababtoo hadday qabsan lahaayeen annagaa waxaan dhihi lahayn ininkaa gacmaha nooga dhiganaydeen 30 sano, ciidanna maana samaysan, hubna maana samaysan, UN tay kaalaya. Laakiinse resolution shaqeynaya ma laha, wax kasta ma laha. Waxa loo jeedaa maanta inta waxa ka dhacaya Palestine. Marka arrintaani waxa loogu talagalay waa hore inay nagu dhacdo oo la qabsado. Koofiyad gaab baana dadkan hor socotay oo la dhahaya haddaan meeshaas nii qabanno, iskuutyada adduunka mid ka mid ah nii haynaa. Ee Allah la badbaadiyey, dadkii ayagaa isku jeestay, Allah ayagu hoostooda ka shiday. Taasina asxaan aad u weyn oo naloo gala weeye, waa inaan u shukri noqnaa mar kasta. Taasi markii laga soo wareego, carabihii baa kuu soo haray. Carabaha shidaalka haystaan in lamida anaka haysana. Maraykanna horaa loo yidhi waxaa u fududaydba inuu Soomaaliya shidaalka ka qabto intuu Sacuudiga ka qodan lahaa, sababtoo ah waddada saxaraha ka jeexaan berita usoo laabanaya ayadii oo ciiddii wada degtay meesha. Laakiinse xilligaas already papaskii wax kastaa ugu xirnaa Sacuudiga. Hadday ka soo baxay yidhaahdaan oo halkaan usoo leexdaan, hadda waxay ka cabsanayeen meeshaas inuu ummad kale afka la gasho. Marka waxay noqotay u adkaysta oo suga saxankan bariiska oo Soomaaliya ku yaalana gacanta qof kale ka ilaaliya. Tusaale ahaan, dagaalkii Sool waxyaalaha bilaabay waxay ahayd hadda Muuse iyo Xasan Sheekh laftirkiisa. Xasan Sheekh wuxuunan u rabinba Sool inay gacanta SSC soo gasha, waxay ahayd ceelashaas shidaalka qaar ka mid ah wuu iibiyey oo shirkado caloosha shaqaystayaala ku iibi. Waa tuu u imaanayay, maxay ahayd hadalladii asaga iyo Deni dhex galay baa waxay ka mid ahayd: "Walaalow, ceelashaa dadkan baa ka iibiyey, u soocay." Hadda waxa meesha yaalla waxay ceelashaas Conoco oo shirkad Maraykana based in Texas ayakaa qotay. Ninkii ceelashaan qotay baaba jooga meesha, seebaa dadkan u siisay? Isma weydiin dadka taas. Marka hadartan Maraykanka baa u ogolaaday oo isku soo dabaqarinaya Turkiga. Ee Turkiga iskama imaadeen meeshan, ceelashaan shidaalkana ma qoday. Maraykanka wuxuu rabaa inuu marmarsiyo Sacuudiga ka helo, uu yidhaahda: "Hadda walaal, aniga maaha, Turki bay dadkan dabada ka wataan, filaanbihiisana meeshaas way ugu mudnaanaysaa." Marka Sacuudigii baa laga hayaa oo dhahayo: "Walaalaha, Carab League waa lasoo farageliyey, Soomaaliya lasoo farageliyey." Way ogyihiin inna lasoo faragelin. Ee casharka waxay dirayaan baaq bay dirayaan ee leeyihiin haddiinan ka laaban, cawaaqib xuma meeshaas ka soo socota. Waxaana ku leeyahay Soomaalida, cawaaqib xuma meeshaas kama soo socoto. Calooshoodu shaqaystayaal baan ilii soo wadaa la dhahaya $1 bilyan baan isiinaynaaye, 40kaas milyan oo Soomaalida gaajo ku dila. Annaka intaasoo bilyan oo dollar ku siinayna, haddaad 10 bilyan rabtide shidaalkaas yaana lagu qodi, waana suurtowdaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ba waxa leeyahay amarkiina mee amar kale maanta ma shaqeynayo. Fadlan u istaaga arrinta. Intaas baan oga baxaya unless
Abti, waxaad ka warantaa un doorashada, qodobkaana ka hadal, doorashadan uu ku dhawaaqay korankii, maxaad u malaynaysaa?
Yaa ku dhawaaqay?
Ee korankii wuu saxeexay warqaddii.
Waa been. Haddaad saxiixaad tahayna kalsoonibuu ninka meesha ku haystaa. Kalsoonidu meesha ku haysta waxa weeye mashinadaas baa ah mashino riggaraysan.
Wakaa.
Ama kumanaan kun oo oromaa baa meesha loo keenay.
Wakaa.
Kor iyo hoos sharci ha la soo saara la leeyahay. Ummadii baa kala dishay. Haddii hataa la qabanayo doorasha Muuse Bixi waana inuu ku jirin. Suurtagal ma noqonayso. Ha laga saaro. Midnaanta Isaaq, reer Sheekh Isxaaq baa ku jirta.
Waa gartay.
Wejiguna ninkan ummadda niiga hadlay.
Sax.
Soomaalidan kalaa u baahan tihiin wejigii inuu niigu soo laabto.
Waa run, waa run.
Waxa koowaadoo la sameynaya waa xafaayadahaas ni hor yaalla inaad qashinka iskaga dirtiin.
Waa run.
Asagaana ka mid ah iska ceyriya. Doorasho hadda looma baahna.
Sax.
Waa horaa loo baahnaa.
Waa run.
Waa kaas.
Waa aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad.
Taabti.
Jazaaka Allah khayr. Intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa Rabadaan kariim. Caawa waa Rabadaan, ha la ducaysto.
Wixii xumaha wadana ha la habaaro, in Ilaahay inkaar ku rido eena baabiinaya ee dhiiggeenna iyo dheecaankeenna ku soo jeeda. Ilaahayna Abugadhe iyo ilmo Biliso iyo nimankaa qabsaday reer Sheekh Isxaaq Ilaahay ka furfuro. Magaalada Hargeysa baabaaday, dadkii lahaa aan gacanta u gelin, dadkii lahaa oo baaba'adee oo iyagii ku qaxoontiya oo iyagii lagu xukumayo, meel cajaayib ahayn. Marka intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.